Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaana weli ku sugannahay hoolka uu ka dhacayo shirka lagu dooranayo guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa hadda gabagaboobay wareegiisii koowaad oo ay ku tartamayeen ilaa shan musharax oo u taagnaa xilka guddoomiyaha baarlamanka. Waxaana ku soo baxday laba musharax oo ka mid ahaa dadkii u taagnaa guddoomiyaha baarlamanka oo kala ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo weliba Cali Khaliif Galaydh. Saddexdii musharax oo kale oo ay ka mid ahaayeen Xasan Abshir Faarax iyo Cabdi Xaashi iyo weliba Cabdirashiid Xidig, waxa ay madasha kaga dhawaaqeen in saddexdooduba ay tanaasuleen. Laba ka midana waxa ay sheegeen in codadkoodii ayraade ama saddexduba waxa ay sheegeen in codadkoodii ay ugu dareen xildhibaan Jawaari. Wareegga labaad ayaa dabcan loo gudbi doonaa, waxaana ku tartami doonaa labada musharax ee kale ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Cali Khaliif Galaydh. Wareegga labaadna dabcan codbixintiisa waxa uu bilaaban doonaa daqiiqado kadib, iyadoo haddaba guddiga doorashooyinku ay ku jiraan abaabulka sidii loo bilaabi lahaa codbixinta wareegga labaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan hadda aan ku wareejinayaa Caluula Nuur Caluula. Caluula, dabcan waxaad ka mid ahayd wariyaashii sida aadka ula socday tirada codadkii ama qaabkii ay u codeynayeen xildhibaanadu. Bal tirada ay kala heleen xildhibaan Jawaari iyo xildhibaan Cali Khaliif Galaydh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimca, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Somali Channel, annagoona horey idinka ballan qaadnay inaan barnaamijkan idiin soo gudbin doono si toos ah. Nimco, waxaa jiray shan qof oo shan mudane oo u tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka. Shantaas mudane haddii aan kuu faahfaahiyay inta cod ay heleen: Cabdi Xaashi Cabdilaahi isaga wuxuu helay 23 cod, wuu iscasilay, codadkiisana wuxuu ku biiriyey mudane Professor Jawaari. Cabdirashiid Maxamed Xidig baa isna sidoo kale 10 cod helay, wuxuu sheegay inuu tanaasulay, laakiin cid uu ku biiriyey ilaa hadda codadkiisa maysan jirin. Xasan Abshir Faarax baa isaguna sidoo kale tanaasulay oo horey u helay shan cod, isagoo yidhi hataa dee odayaashii kale ay tageen, aniguna meesha waan ka huleelayaa, si hoosena u sheegay inuu codkiisa ugu biiriyey Professor Jawaari. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaguna markii hore helay 119 cod ayaa isaguna waxaa loogu daray 23 cod oo meelaha iyo 10 iyo 5 cod oo meelah aan iraahay. Sidoo kale Cali Khaliif Galaydh ayaa isaguna wuxuu helay 77 cod, isagoona sheegay inay meesha ka socoto doorasho dimuqraadi ah, isla markaasina ay sii socon doonto doorashadu, uuna ku qanacsan yahay qaabka ay doorashadu u socoto. Sidoo kale waxaa barnaamijkan daadihinayey oo guddoomiye kumeel gaara ka ahaa Muuse Xasan Cabdulle oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka, horena loogu codeeyey inuu noqon doono guddoomiyaha kumeel gaarka ninka ugu da'da weyn. Run ahaantii markaan Jawaari u soo laabto oo ah la dhihi karo ninka ugu codka badan, markii hore wuxuu helay 119 cod, waxaa loogu daray 23 cod oo helay Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale shan cod ayaa waxaa ugu daray Xasan Abshir Faarax, taasoo markii laysku dardaro ay noqonayso 147 cod. Waa markii wareegga koowaad aynu joogno. Sidoo kale waxaa wareegga labaad u soo baxay Cali Khaliif Galaydh oo isaguna helay 77 cod, wacadna ku maray inuusan ka hari doonin ilaa uu meel kaga soo hari doono, isagoona sheegay inay ciyaarigelin dambe ay tahay. Marka horese daawadayaasheeda waxaan u sheegaynaa inaanu si toosa ugu soo tabin doono codadka iyo weliba qaababka ay u socdaan, annagoona hore uga ballan qaadnay, haddana ay Somali Channel toos nooga daawanayaan daawadayaasheeda. Sidoo kale Nimcoy, waxaan jeclaan lahaa haddaad ii saamaxdid guddoomiyayaasha qaarkood raggii u tartamayey inaan wax ka weydiiyo, iyadoo qaarkood ay maqan yihiin. Halkan waxaa iga muuqda Xasan Abshir Faarax oo isagu ah nin ka tanaasulay codka shantii.
Dhawaay adeer.
Mudane Xasan Abshir Faarax, waxaad heshay shan cod, sidoo kalena waxaad sheegtay inaad markii horena ku qanacsanayd qaabka dimuqraadiyadda ay u socoto doorashadu, haddana aad tanaasushay. Dareenkaaga maxaa lagu cabiri karaa?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay adeer, waxaa dhibaatahay haba yaraatee ma jiraan. Waanu xisaabtamaynaa, rag baa waxaa ka mas'uula, waana aan ognahay waana isognahay, walaakiin nin khaa'inhe waxba ma taro Ilaahay idankiis. Annaguna go'aan baan gaarnay Jawaari inaannu ku biirinno wixii aanu annaguna hellay.
Codadkii aad heshay Waxaad sheegtay inaad Jawaari ku biirisay, soo maa?
Jawaari baanu ku biirinay saddexdan yaduba.
Saddexdiina Jawaari ku biirisay. Marka adiga Xasan ahaan, haddii aad guddoomiyaha weydid, waxaad jeclaan lahayd inuu Professor Jawaari uu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo?
Asalo tamaanta sidaas weeye, Jawaari baana noqonaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Somali Channel, annagoo si toos ah idinkaga soo tabinayna shirka guddoomiyaha baarlamaanka lagu dooranayo. Professor Jawaari oo ah isagu xildhibaanka ugu codadka badan, xildhibaanka ugu codadka. Mudane Jawaari, kusoo dhawow Somali Channel oo si toosa hadda aad naloo ka daawanayo.
Marxaba.
Mudane xildhibaane, waxaa tahay xildhibaanka wareegga labaad ugu codka badan oo ilaa hadda 119 cod hore u helay iyo codadkii loogu daray oo 147 noqonaysa. Dareenkaaga maxaa lagu cabiri karaa?
Weli waa isku kalsoonnahay, aad baan isugu kalsoonnahay in wareega ugu dambeyn annaka aan qaadi doono taa.
Sidoo kale Cali Khaliif Galaydh oo isagu 77 cod helay ayaa sheegay inuusan tanaasuli doonin ilaa uu adiga meel kaaga soo haro. Soo warata arrintaa?
Waa tallaabo dimuqraadi ah loo baahan yahay in si caddaana oo muran aan ku jirin loo kala badiyo. Saa daraaddeed waa aad baan u ayidayaa in la galo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah mudanayaasha xildhibaanada ayaa isaguna jooga. Dareenkaaga nooga warran.
Wax fiicana socdo, Soomaaliya goolay gaartay. Haddiiba barlamaankii ma taqaannaa si doorasho fiican ka socoto, buuqii mashaakilna ay jira, wax wanaagsan wey.
Sidoo kale hadda ma ku qanacsan tahay sida wax u socdaan iyo howluhu sida ay yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ku qanacsanahay.
Waa tahay daawadayaal, dib waxaynu ku celin doonaa miiska doorashada. Wixii ka soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa insha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan haddii Alla idmo aan soo celin doonaa haybaddii qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dhismaha ciidanka qalabka sida. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa soo celinta amarka iyo kala dambeynta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan la dagaalami doonaa maamul xumida iyo musuqmaasuqa baahay ee ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan la dagaalami doonaa jahliga iyo siyaasadda qabyaaladaysan ee ka jirta dalka Soomaaliya maanta. Sidoo kale waxaan ilaalin doonaa sharciyada dalka iyo heshiisyadii caalamiga ahaa ee dowladihii Soomaaliya ay saxiixeen. Waxaa kaloo diyaarin doonaa manhaj waxbarasho oo leh tayo la tartami karta dalalka horu maray. Sidoo kale waxaan soo saari doonaa khayraadka dihan ee dalkeenna, waxaanan ballan qaadayaa in ummadda Soomaaliyeed si cadaalada oo siman khayraadkaasi ay u qaybsato.
Fadlan xildhibaanow, codkaaga sii kuna aamin mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Jawaahir may weli lama dhaarin, hadda kadib waa la dhaarin rabaa Jawaahir iyo kooxihii kale weli lama dhaarin.
Inaad fadhiisataan oo wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doono insha Allahu ma taqaannaa hawsha kale. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa profesorka. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inayna sal adayga dimuqraadiyadda iyo in bahasha laga gungaadho ayna weli u baran. Siyaalo badan baadna u moodaa in shucuurkiinna haddii la arko aad leedihiin warwadaadka isna aan u ducayne muuna fasaxo. Ya. Haddaba ducadiinana na qaataye. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal dulqaadka iyo adkaysanka iyo hadday xitaa u muuqato dagaal aan loo baahnayn in la sii wado. Lano waxaan rabaa saaxiibkay Maxamed Jawaari inaan u hambalyeeyo inaan.